Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo warbaahinta la hadlay 12-ka Mey ayaa sheegay in gobolka Gabiley uuna u qalmin in guddida heer qaran ee COVID-19 ay u qoondeeyaan raashin dhan 2000 oo qoys. Maayarka degmada ayaa sheegay in gobolka Gabiley uu yahay gobol ballaadhan oo shacabiyad badan, balse aynay qaadanaynin raashinka 2000 oo qoys. Guddida heer qaran ayaa qorsheynaysa in guud ahaan Somaliland loo qaybiyo 39,000 oo qoys oo gobolka Gabiley loogu qoondeeyey raashin dhan 2000 oo qoys. Arrintaasi ayaa noqotay arrinuu maayarka magaalada Gabiley saluug ba'an ka muujiyey. Maayarka degmada Gabiley oo hadalka sii wata ayaa guddida heer qaran ugu baaqay in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, wuxuuna yidhi:
Gobolkan Gabiley runtii waa dee gobol ballaadhan oo ka kooban lix degmo, ka mida gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan COVID-19 kuna gobollada ay sida gaarkaa u saamaysa uu ka mid yahay, oo haddii aynu eegno marka gudaha laga yimaado dalkeenna, dibadda meelaha ugu badan ee laga soo galo waxaa ka mida Wajaale. Arrinta jaadka lafteedu culaysyada ugu waaweynay gobolladay ku dhaceen baynu ka midnahay. Booliska gobolka Gabiley ay u qabteen jaadku wuxuu marayaa 28. Marka laga yimaado caasimadda, ma jiro gobol qura oo booliskiisu ay 28 gaadhi arrintaa usoo qabteen. COVID-19 guddida heer qaran ay dee gobolka arrintaa kula qaybsanayaanoo ka yimidna muu jirin. Waxaanu u arkaynay inaannu dee waajibaadka iyaga qaran ee intii xagga iyaga ah aanu qabanano. Marka taa laga yimaado, waxaa socda, saan horeba uga hadlay, dadaallo loogu jiro sidii dadka ay duruufaha dhaqaale COVID-19ku uu saameeyey loola tacaali lahaa. Waxaa ka warqabteen inay Gabiley ahayd meeshii ugu horraysay ama dowladdii ugu hoose ugu horraysay ee dadkaa runtii duruufahooga la qaybsata. Mar walba waxaynu isu dhiganaa ilaa qaranka cidba kaalin bay kaga jirtaaye wixii aynu qabsan karna inaynu qabsanno. Waxaan haddaba dee la iloobi karin, kolba qaranka wixii u soo kordha dee xaq baanu u leenahay wixii noo qalma inaannu qaadanno, oo gobolku wixii u qalma marka loo eego populationka gobolka ku nool inuu qaranka la qabo oo loo cadaalad sameeyo. Saa daraaddeed waxaa jirta in 30,000 oo qoys ayaa qaranka loo qaybiyey oo ay qaybinaysa hay-adda NADFOR intaanay guddida heer qaran ku dhawaaqin raashinka iyagu gaar ugu tala galeen dadka danyarta. Raashinkaa 30,000 ee qoysa runtii gobolka Gabiley waxaa loogu qoondiyey qoondaa 800 oo qoys. Waxa ahayd waxaan populationkayaga iyo gobolkayaga midna aanu cuntamin, oo tirada dadkayagu mar walba ay ka badantay. Kamaanaan hadaloo dee waxa weeye waa duruufaha soo kordhay oo waxaanu isnidhi kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaae qarankiina 800-daa ee aa ka hesheen u qaybiya. Saaad ka warqabteen, caasimaddan gobolka Gabiley laguma qaybin iyo magaalada kala baydhba. Waxaanu keliya ku filaysiinay shan degmo, afar degmo oo ka mid ah gobolka oonu min laba qoys 200 oo qoys u siinay. Runtii waxaa tii nagaga daran oo hadda naga soo gaadhay guddida heer qarane COVID-19 in raashinkii 60,000 ee qoys ahaa oo iminka 39,000 oo qoys raashinkooda ay diyaar yihiin in gobolka Gabiley loogu qoondeeyey raashin 2,000. Runtii arrintaa waxaanu u aragnaa arrin deelqaafa oo aan gobolkan qaban. Markaan waxba lahayn de waa alxamdulilaahoo waxba laysu canaanan maayo, laakiin 39,000 oo qoys marka gobollada Somaliland loo qaybinayo ee gobolka Gabiley la ogyahay populationkiisa la leeyahay 2,000 oo qoys baanu siinanaa. Runtii arrintaa halkii hore NADFOR ay marisay uun baanu u aragnaa in la mariyey. Waxaanu u aragnaa waxaanaan qaadan karayn. Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Gabiley, guddida COVID-19 waxaan u sheegayaa inaanaan diyaar u ahayn in 2,000 oo qoys ee raashinka aanu dadkayagu u qaadno oo aanay u cuntamin nanana qaban gobol ahaan. Dee Gabiley waa gobol waynu ognahay oo dee baarlamaankumuu sharciyeyn, laakiin gobollada ee dambe, gobolladii dambe gobolka ugu weyn ugu tirada badan baynu nahay. Waxaan ka tiro badan nahay gobolladii hore qaar ka mid a. Dee Gabiley ma qabato in maalinta qaranka dhibaato iyo howli ku soo korodhana gobol laydhaa, maalinta wax la qaybsanayana aanu tuulo noqonno. Runtii waxna qabto maaha. Waxaa jiray in aad ka warqabtay in baabuur wacyigelineed loo dirayey.
Oo ay guddidu hawshii u horraysay qabatay ahayd gobollada Somaliland. Gaadiidkii la dirayey iyo shaqaalihii la dirayey labadaba reer Gabiley iyagaa isdabaray. Dowladda hoose Gabiley baa dabartay. Waxaannu ka mid ahay gobolladii layidhi ha isdabaraan. Markaa runtii gobol ahaan baa laynoo xisaabinayay. Marka dee dhibaata ama culays qaranka ku soo kordhana inaannu gobol noqonno, maalinta wax la qaybinaya ee barwaaqo iyo wanaagumadda u soo kordhaan inaannu tuulo noqonno nama wada qabato. Marka waxaan leenahay waxa weye cadaaladda ha la ilaaliyo. Shacabka reer Gabileyna runtii qarankooga in badan bay u dulqaataan, oo aanu dowladnimo jacaylka iyo dad jacaylkaba runtii waxyaalo fara badan uga tanaasulaa. Dee yaanay taasi u muuqanin doqonnimo. Qaranka waxa weeye runtii de waa la wada leeyahay, wixii imaadaana wuxuu u baahan yahay oonu u baahannahay inaan waxaanu xaqa ku leenahay ka helno. Waa guddida waxaan leeyahay arrintaa idinkama aqbalano, annaga iyo shacabka iyaga midna dee waa inaa isu noqotaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.